الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wayundabu liqaasidi ljamaacati, jamaacada kan usoo qasdahaya oo rabo inuu yimaado, waxaa loo sunneeyaa almashyu, socod, bisakiinatin, xasil uu usoo socdo. Ninka doonaya inuu jamaacada ka qayb galo, marka hore inuu yimaado oo ictikaafka iyo masjidka diyaargaroobo waa sida fiican, oo salaada laguu adimo, laguu aqimo adigoo masjidka fadhididoo diyaara. Haddii aad adduunyadu kula fogaato oo aad rabtin jamaacadii oo lagu jiro ama la geli rabo inaad ka qayb gasho masjidka timaado, sunnadu waxay tahay inaad tartiib u soo socotid, bisakiinatin ay wa waqaarin iyo deganaan la rabaa. Walow faatathu rakcatu, ragcada maca alimaami la dukada haba ka tagto oo ragcaba ha dhaaftee, neeftuur iyo gowgow iyo inuu ku soo galo. Kuwa qaar waxay leeyihin marka in Allaha maca saabiriin, macnaha sug waa moogtahay. Waa laga fiican yahay tartiib inuu usoo socdo, isagoo degan uu yimaado, marka wixii uu ka gaaro imaamka la xirtaa la rabaa. Wayuxaafida wa an yuxaafida qaasiduljamaacahu, inuu xafidaa loo sunneeyaa, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiirat lixraam fadiiladeeda. Fadiilada waa thawaab, wax kale ma ahan. Fadiilada haleelkeeda inuu xafidana waa loo sunneeya, oo fadiilatu ljamaaca iyo fadiilatu takbiirat alixraam labay kale yihiin. Fadiilatu jamaca waa noo dambaysaa. Qofku in marka imaamku Allahu akbar yidhaahdo, ma'muumku inuu Allahu akbar ka daba yidhaahdo, fadiilo iyo thawaab dheeraada oo ninka daahaa ama la daahaa xirmashada ama ragcaba ka daaha uuna helay ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay musanifka: wa yuxaafida wa an yuxaafida qaasiduljamaacahu, inuu xafidaa loo sunneeyaa, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraami, takbiirat lixraam fadiiladeeda, fadiilada haleelkeeda. Fadiilana macnaha waa iyadoo la yidhi calaa idraaki thawaabi takbiirat alixraam. Wa taxsulu, waa xasilaysaa fadiilatu takbiirati alixraam bian yashtaqila, ma'muumku inuu mashquulo, bitaxarumi, xarmashada inuu ku mashquulay ku xasilin, caqiba taxarumi alimaami, imaamka xirashadiisa ciribteeda uu ku mashquulo taxarum. Imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, adiguna inaad hore ka bilowdo si Allahu akbar u dhihi lahayd ayaa ku haleeli kartaa thawaabka, thawaabu takbiirat alixraam maca alimaam. Taa haddii la waayo aad ka daahdi, waswaas dheeroo maantao dhan aada la taagantaha uu yimaado, fadiiladaas waa ku dhaaftay. Laakiin waswasa khafiifa hadday tahay, wax yaroo sidaas aan u badnayn, dabadeedna Allahu akbar uu isku qabto, arrinku isku qabto, nabad wey, waa helaya. Fatafuutu tilka alfadiilatu, waxay ka tegaysaa, alghaa'iba, ninka maqnaa, cinda taxarumi alimaam, imaamku markuu xarmanayo salaada. Waxay kaloo ku targaysaa wataraakhi canhu bikayri waswasatin khafiifa, waswaso khafiifa waxaan ahayn oo uu oga daaha imaamka, wuu joogay, laakiin maantoona waa waswaasa ku jiro, wasqabasiila ayahay, fadiiladii takbiiratulixraam way ku tegaysaa. Fadiilatljamaaca waxaa lagu haleelo haddii Allahu akbarta uu kusoo gaaro wuu leeyahay, walow ninkii la xarmaday thawaabka iyo fadiilada uu leeyahay tiisu ay ka yar tahay, ka daciifsan tahay, oo 27 haddii darajo ahayd, 27 buuran iyo 27 caataah oo kale sida ay kale yihiin. Waxaa hadda laga hadlayaa waa fadiilatu ama thawaabu takbiirat alixraam. Walow dakhala shaksun, hadduu galo, fii naflin, nafli iyo sunno hadduu gudagalo, salaad sunna uu xarmado shaksiga, oo fa uqiimat iljamaacatu, jamaacada la aqimo, waa la aqimay, imaamkii Allahu akbar inuu yidhahdaa dhiman, atama wuu taam yeelayaa shaksigu hu nafliga, ma goynahayo, kama tegahayo, wuu dhamaystiraya. Goormee? In lam yakhsha, hadduuna ka cabsan, fawaatal jamaacati, jamaacada ka tegiddeeda hadduusan ka cabsan ayuu taam yeelaya oo dhammaystira. Fawaat aljamaaca, fawaat fadiilati takbiirat alixraam ma ahan, la soco arrinta, faham. Jamaacadoo idil inay kaa tagto haddaad ka baqdo, sidaas soo wada waa goynaysaa. Laakiin haddaadan ka baqayn ragcada ugu dambaysa ama fadhiga ugu dambeeyaba inaad ku gaarto aad suuragal kuu tahay salaadda, walaa tubdiluu acmaalakum, Ilaahay baa yidhi, waa dhammaystiraysaa, si qumaatiya u dukanaysaa nafliga.
Oo dadku sida hadda ay sameeyaan oo dhaqankoodaba uu noqdo, haddii aba maqlaan qad qaamat isalaatu uu iska dhaqaajinayo isagoo salaad ku jiray, ma ahan, saas lama rabo. Diintu ku dhaqanay rabtaa. Waxaa la yidhi atamahu, nafliga wuu taam yeelahayaa, in lam yakhsha, hadduusan ka cabsan shakhsiga nafliga gudagalay, fawaat aljamaacati, jamaacada ka tegidda. Jamaacada Allahu akbar inta haddaada ku gaarin waay oo Allahu akbar adoo dhammaystiran hadduu assalaamu calaykum yidhahdo, markaasay kaa tagteen. Wailaa hadduu ka cabsado inay jamaacadu ka tagto, qadacahu, nafliga wuu goynayaa. Bian yakhsha waa inuu ka cabsado, bian yakhsha daalika waa inuu ka cabsado kaas oo fawaat aljamaaca ah, qadacahu waa goynaya. Qadaca maa sallaahu min anafli wa atraka aljamaacatu haleelahaya oo xaranaya halkaas wey. Taasi waxay ahayd hadduu farad guda ee sunno gudagalo salaadii jamaacadii faradka la aqimee maantay faraduu dukanahayay. Walow dakhala shaksun fi lfardi, farad hadduu gudagalo xarmado salaad waajiba, munfaridan xaaluu yahay mid keligii ah oo jamaaco aan markaa ku jirin, oo fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii la aqimo, nudiba waxaa la sunneeyaa qalbuhu, faradka gadintiisa naflan loo gediyo sunno, ragcatayni xaaluu yahay laba ragco nafliga ah. Uma dabadeed yaqtadii wuu dayanayaa, jamaacada imaamkeeda ayuu ku dayanaya. Salaad faraduu bilaabay shaksiga, wuxuu iska tuko, ma sugi karti jamaacadan iyo dadkan. Munfarid ayuu ahaa, jamaacadii la aqimay isagoo ku jira. Sunnadu waxay tahay faradkii inuu u gediyo u niyeysto salaad sunnaha. Sunnahaas uu u gedeliyna waa laba ragco ka badan maya. Labada ragco dhammaystiro, ka salaamo naqsoo si toosa, uma yaqtadii, imaamku ku dayanaya jamaacada. Walow dakhala shaksun fi lfardi munfaridan xaalu yahay fa uqiimat aljamaacatu nudiba waxaa la sunneeya qalbuhu qalbu lfardi naflan mutlaqan waay, ragcatayni xaaluu yahay nafliga mutlaqa laba ragco. Uma yaqtadii wuu dayanaya bacda salaamihi, salaama naqsigiisa ka bacdi, iskama dhaqaajinaya, qadci mee, wuu ka salaamo naqsanaya unta dhammaystiro markaasuu ku dayanaya. Fain lam yafcal, hadduunan samayn shaksigu alqalba, qalbigii ma samayn, oo wanawaa uu niyeysto aliqtidaa'a fii athnaa'i salaati, salaada dhexyaalkeeda iqtidaa uu niyeysto, saxa waa ansaxaya maa ataa bihi, wixii uu la yimid. Wa kuriha daalika maa atahaasna waa la kaanaya. Walazimahu, waxaa kaloo laasimku ah shaksiga almutaabacatu, raacida imaamka uu raaco. Isagoo farad dukanayo keligii ah, jamaacadiyaa lagu dul aqimay. Sunnadu inuu nafli mutlaq u bedelo laba ragca ku gaabsaday ahayde ma samayn, wuu iska watay salaadiisa. Niyadii wuxuu ku soo darsaday aliqtidaa, wanawa aliqtidaa, imaamka inuu raaco isagoo salaadiisi faradkaa ku jira. Horta salaadiisu waa saxiixo, laakiin waa karaahiyo sidaa inuu sameeyo isagoo keligiisa xarmaday oo jamaaca gadaal laga qabay oo markaa imaamkeedii ku xadaydo waa karaahiyo. Karaahiyaduna ajarkay baabinaysaa. Walaa yaxuusu fadiilata aljamaacati, salaada u ansaxday mooye fadiila aljamaaca ma haleelin. Fain lam yafcal shaksigu hadduunan samayn alqalba oo wanawaa uu niyeysto aliqtidaa fii athnaa'i asalaati, salaada dhexyaalkeeda ayuu biqalbihi iqtidaa ka niyeystay, saxa wuu ansixi maa ataa bihi, kan uu la yimid. Wakuriha waana la kaanaya daalika ma ataas. Walaa yaxuusu koobina maayo fadiilata aljamaacati koobi maayo. Maxaa kaloo laazim ku ah? Walazimahu, waxaana laazim ku ah shaksiga waajib ku ah almutaabacatu, imaamka inuu raaco uusan ka leexan, ka bayrin, ka harin ayaa laazim ku ah. Fain tamat salaatulmuqtadii, kii dayday salaadiisu hadday taam noqoto, ilaa waa ka horreeye imaamka, awalan waa marka hore hadday taam noqoto qabla alimaam wey, intadara waa sugaya muqtadigu fi tashahudi, ataxiyaadku ku sugaa, fadhigu ku sugaya, aw sallama ama wuu salaama naqsan wey oo ka baxayaa bacda niyat almufaaraqa wey, iskama bixi karee. Isagoo sidiisiia ninkaan isagoo laba ragca dukanayo imaamkan salaadu galay, laba ragca markuu imaamka u maraysaa salaatulmuqtadi taam noqoto, afartii u buuxsantay, muxuu samaynayaa? Intadara, wuu fadhiisanaya imaamku labadiis ragca ha soo dukado, taxiyaadkuu ku sugayaa, ducada iyuu sii wadaya, adkaarta halkaasuu ku waxaynayaa, markaasuu la salaamo naqsanaya. Waxaa kaloo u furan niyatulmufaaraqa inta la yimaado inuu iska salaamo naqsado, keliga halkaa ka baxana waa salaada ka baxo. Labadaas wadda u furan, waddo kale ma leh. Walow axrama shaksun, hadduu xarmado maca alimaami, uma akhraja nafsahu, naftiisa uu ka saaro min aljamaacati, Bicudrin min alacdaar almutaqadima ama almaara, oo waatama uu taam yeelo munfaridan xaaluu yahay mid keliya salaada uu taam yeelo dhammaystirto, jaaza madkuurkaas waa bannaan yahay, laakin yukrahu daalika madkuurka waa la kaanaya bilaa cudrin, cudurdaar laan waa la kaanaya. Jamaacada waa ka mid ahayd markii hore, imaamkana waa ku xirnayd. Uma akhraja nafsahu min aljamaaca, waa ka baxday, niyatulmufaaraqa la timi, keliga inaad salaadeeda salaadiina adigoo munfaridah taam yeesho dhammaystiratay, waa kuu bannaan yahay waxa aad samaysay, laakiin waa karaahiyo, fadiiladii jamaacada kaa maqan. Waa goormee? Markuu niyatulmufaaraqa la imaanaya bilaa cudrin, wax sababa cudurdaar hadduuna lahayn. Ama cudurdaar hadduu lahaa, maxaa imaamkoo salaada dheeraynaya iyo xanuunuu dareemo kaadu inay ka baxsato, markaa intoo dhammaystirta cararay, imaamkoo sunno maqsuudaa ka tagaya, qunuudka iskuma dayahaya, markaasuu ka furtay, markaas karaahiye maaha niyatulmufaaraqa inuu la yimaado loo kahamaayo. Waase walow axrama shaksu maca alimaami hadduu xarmado, uma akhraja shaksigu nafsahu naftiisa uu ka saaro min aljamaacati, see uga saaraya? See imaamku min aljamaca uga saaraya? Ya niyatulmufaaraqu la imaanaya saa oo waatama uu taam yeelo salaatahu ayuu taam yeelaya munfaridan xaaluu yahay mid keliya uu salaadiisa taam yeelo, jaaza dalika madkuurkaasu waa bannaan yahay, laakin yukrahu dalika madkuurka waa la kaanaya goormee? Bilaa cudrin, cudurdaar la-aan waa la kaanaya. Wa amaa bicudrin ka tadwiiri alimaami wa maradin laxiqahu iyo wa tarki alimaami sunnatan maqsuudatan ka qunuutinba weeye, falaa yukrahu lahu niyat lmufaaraqati, looma kahdo kolka. Walow wajada shaksun alimaama hadduu helo raakican xaalo uu yahay imaamku mid rukuucsan, axrama shaksigu waa xarmanaya salaada muntasiban xaal uu yahay mid oogan oo taagan, qumaati u taagan, inuu rukuuc kusii xarmanaya maa. Uma dabadeed kabara lirukuuci, rukuuc ayuu u kibaaranaya, u takbiirsanaya. Wuxuu ku leeyahay way dhacdaa in badan imaamkiiyo raakica uu soo gaaro shaksiga ama aad soo gaartidba adiga salaadda waa xarmanaysa si qumaatiya, wixii lagaa rabay inaad niyeysanaysa, Allahu akbar aad leedahay. Weliba muntasibanaa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Allahu akbar, rukuucdii iyo wixii isla sii socdaan ka gaartaag ka gaar, maxay ku taraysaa aan waxba kuu jirin? Isagoo muntasiba markuu xarmado, uma kabara aaniyan, takbiiratu intiqaal waaye ogow, lirukuuci ayuu u kibaaranaya, takbiiranaya. Waa tahay oo rukuucda haddee ragcadu ku haleelaya, aadista uu aadahayo inuu u takbiirsado sax waayaa la leeyahay, takbiirta maxalkeedii wa. Laakiin takbiir waaxiduu la yimid, takbiiratulixraam kaliyuu u niyeysa isagoo taaganuu la yimid, nabad waayo, Allahu akbarta ma dhihi, markuu foorarsanayo iska aamusa. Laakiin hadduu takbiiratulixraam kaliya inta la yimaado ixraamkii iyo intiqaalkii uu isugu daro, eber way salaada guntami mayso. Walow wajada shaksu alimaama hadduu helo raakican xaalo uu yahay imaamku mid rukuucsan, axrama shaksiga waa xarmanaya muntasiban xaal uu yahay mid oogan oo taagan oo xarmanaya, macnaha sidii faatixada uu ku aqri laha isagoo ah way. Uma kabara aaniya, mar labaad uu takbiirsanaayo shakhsigaasu lirukuuci u takbiirsanaa. Walow kabara hadduu takbiirsado takbiiratan waaxidatan wanawaa biha waaxidada ka takbiirata alixraami uu niyeysto, wahuwan xaal muntasiban ajza'atu waa u gudaysaa, wailaa hadduusan u niyeysa intiqaal ama labada wada jira, falaa tancaqidu salaatuhu, guntami mayso. Fain waqaca, marka waa meelahay ku ibtilaysayin dhallinyaradii halkan waaye, bacdu takbiirati alixraami, takbiirat lixraam gobol ka mida ama qaar ka mida, fii kayri lqiyaami, qiyaamka qeyrkii hadduu ku dhaco bacdiga, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa ma guntamayso. Muntasiban bedelkeedii waaye, Allahu akbarta iyo rukuucdu isu daraya, ka gaaru leey odaygiisa kaas hormarin, salaadiisa eero maba jirtaba. Fain waqaca hadduu dhaco bacdu takbiirati alixraami, takbiirat lixraam qaar ka mida, fii kayri lqiyaami, qiyaam qeyrkii hadduu ku dhaco, lam tancaqid salaatuhu laa fardan walaa nafl, xataa sunno u noqon maysu leeyahay. Waa tahay. Fain wasala, marka kan ma'muumka hadduu gaaro ilaa xaddi rukuuc, xaddi rukuucaasoo almujzi u gudahayo ninka raakic ah rukuucda ugu gudmayso, oo wadma'ana uu xasilo qabla rafci limaami, imaamka koryeelkiisa, madaxiisa uu ka soo koryeelo can xaddi rukuuci ka hor.
Rukuucaasoo xaddu rukuucaasoo almujzi'i ee u gudahaya, ama rukuuca laftigiisa rukuucaasoo almujzi'i u gudahaya, xasalat lahu ma'muumka alrakcatu ragcadii u xasishay. Wuxuu ku leeyahay sheekha, markuu istaag kusoo xarmaday waa rukuucay, xaddu rukuuc almujzi, rukuucii u gudahaya xadkiisina waa gaaro. Kii ugu yaraa aqalo rukuuc maxaa ugu yaraa? Inuu foorarsado heer uu gaaro, haddii calaacalaha inuu jilbaha ku qabto uu doono uu ku qaban karaa la rabo. Haddii markuu foorarsado uusan calaacalaha jilbaha ku qaban karin, xaddu rukuuc almujzi ma joogo, waa gaara taas waa leeyahay. Wadma anna waana xasilay intuusa imaamkii xaddu rukuuciisii asagaa u gudahayay uusan kasoo kor noqon, ragcada waa hesha. Maxaa baxay? Ma aadan gaarin xaddu rukuuc almujzi markuu imaamku rukuucda kasoo tegay, ama waa gaarta laakiin intaadan xasilin uu kasoo dhaqaajiyey, ragcada kuma jirto, waa gadaalaa kasoo buuxinaysaa, xisaabin. Fain wasala ma'muumku hadduu gaaro ilaa xaddi rukuuci, rukuuca xadkiisa, rukuucaasu almujzi'i u gudahay ninka raakica ah, oo wadma'aanna uu xasilo ma'muumka qabla rafci limaami, imaamka koryeelkiisa madaxiisa uu soo koryeelo, can xaddi rukuuci uu kasoo koryeelo ka hor uu xasilo gaaro rukuucaasu almujzi u gudahay, xasalat lahu ma'muumka alrakcatu ragcadii u xasishay. Wataxamala canhu yaa ka xambaaray? Alimaamu imaamkiyaha qiraa'at alfaatixati ka xambaara, masbuuqa la yidhaha, muwaafiq ma ahe ninka ah. Fain shaka marka ma'muumka masbuuqa hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu imaamku inuu kor noqdo ama madaxiisa kor yeelay can alxaddi almujziy qabla wusuulihi masbuuqa gaaridiisu ila alxaddi almujziy uu gaaro ka hor inuu kor yeelo hadduu ku shakiyo, aw bacdahu ama wusuulka ka bacdi inuu madaxiisa soo kor yeelo, aw kaana rukuucu ama rukuucu uu ahaado hayra maxsuubin mid la xisaabahay lilimaami loo xisaabahay hayrkii, maxaa kamid ka muxdithin waayaba, salaaddii maba jirtaba. Wakadaa manaa lamida bihi manka najaasatun ay ku sugantahay najaasato khafiyatun qarsoon, ow rukuuca waa kordhigaysaa, ow kaana rukuucu hayra maxsuubin, aw rukuuca khaamisatin u ahda hayrkaas uga socda, ragcad shanaad rukuucdeeduu ku jiraaba, lam yudrik haleeli maayo masbuuqa alrakcata ragcada haleeli maayo fii daalika kullihi. Salaaddii way u jirtaa laakiin ragcadaasu maxsuubo uma ahanoo rukuucdaasaan ragca ku haleelaha ku ajarmin ku leesha. Waa tahay adiga masbuuqa ahayd, imaamkii rukuucsana Allahu akbar tiri, waana rukuucda. Shaki hadduu ku galo intaadan rukuucino si qumaatiya u xasilin, ama xadkii mujzi ahaa kasoo kor noqday mase waa ku gaartay, shakigaasaa ku galay, ragcadaasu kuma jirto xisaabsan. Wuu rukuucsanaa laakiin rukuucdaas waa hayra maxsuubin lilimaami, umaba xisaabnaba, isagoo aan weyse qabin salaadda isaga jira ilaa hobaleydo. Ilaa ninkaan markay ragcadiisu maxsuubo tahay uu faatixadii kaa xambaaraya oo waxagu nabad ku noqonaya moogta, faatixa kaama xambaari karo, wax jirana ma ahan. Lam yudrig waa iyadana masalada labaad. Najaaso khafiyaha ku sugan oo indhuhu ayna qaban karin, hadday daahira tahay da kuma xiran kartid moogta, salaaddaaba ansaxaynba. Salaaddii way kuu ansaxday laakiin asaga salaaddiisu ma jirta, suu ma aha. Lam yudrik arakcata. Masalada afaraad, ragcal shanaad uu istaagay, ragcad shanaadoo khaamisaha rukuucdeeda ku jiraa. Hadda ninkaasu maxal uu faatixa kaa xambaaro oo ragcadiisu ay xisaabsan tahay maba joogaba, lam yudrik afarta masalaba. Fain shaka masbuuqa, waa ninka ma'muumkaa oo soo xarmado masbuuqa, hadduu ku shakiyo hal rafaca alimaamu imaamku madaxiisa inuu soo rafciyey can alxaddi xadkii inuu kasoo rafciyey almujzi'i liraakici uu gudahay qabla wusuulihi masbuuqa gaaridiisa kahor inuu kasoo rafciyey ila alxaddi uu gaara almujzi'i, aw bacdahu ama wusuulka ma masbuuqa gaaridiisa ka bacdi inuu soo rafciyo hadduu ku shakiyo, hal mas'aladhi aw kaana arukuucu ama rukuucu uu ahaaday hayra maxsuubin kula xisaabahay lilimaami loo xisaabahay hayrkii, wadalika hayru maxsuubkii ka muxdithin waa imaamkii aan loo xisaabin muxdith waayaba maba weyse qababa. Wakadaa man ayaa lamida imaam bihi manka najaasatun ay ku sugan tahay najaasadaasoo khafiyatun qarsoon daahira ku baxday salaadaa guntameed, ow rukuuca khaamisatin ayuu rukuucu ahaaday ragca shanaad rukuuceed.
Lam yudrik masbuuqu haleeli maayo alragcata fii dalika kullihi, madkuurka kulligii ragcada ma haleelayo. Oo mataa waqtigii adraka masbuuq alictidaala, ictidaal iyo famaakii bacdahu, ictidaal gadaashiisa ah uu soo haleelo, kusoo gaaro imaamka, intaqala masbuuqu waa ma'muum hadda moogta, intaqala ma'muumku waa guurahaya macahu maca alimaami guuraya, mukabiran xaal uu yahay kii takbiirsanaya, Allahu akbarna waa ku guurahaya, waa ku sujuudaya. Wayusabbixu ma'muumku waa tasbiixsanaya, wayatashahadu waa ataxiyaadahaya macahu maca alimaam. Goormee? Fii kayri mawdicihi, mawdiciisii kan ma'muumkaa oo uu ku ataxiyaadahayo meelaan ahayn ayuu maca alimaam ataxiyaadahayaa. Waa tahay rukuuc waa dhaafaye, ictidaalka isagoo maraya aa ku soo xaratay. Famaa bacdahuna waxaa loola jeedaa sujuud waa kuu dambaysaaye, waa hoobashada uu sujuudda u hooban, isagoo sii hoobanaya ku xiratay. Famaa bacdahu saa sujuudda ku dari, waa raacaysa. Allahu akbar haddaad tiri, ictidaal ama asagoo sii hoobanaya, Allahu akbar kale mukabiran, sujuudaa la aaday, sababtoo asagaa la socotaa. Sujuud markii loo hoobanaayana Allahu akbar waa la dhihi jiray, waa soconaya. Markii sujuud la tago, wixii markaa subxaana rabbiyal cadiim la akrinaayo waa akrinaya. Ataxiyaad hadduu u fariisto macal imaam waa ataxiyaadaysaa, meel adiga mutaabaca darteedana sidaa u samaynaysa u ataxiyaadaysaaye, booskii aad ku ataxiyaadi lahayd maa ilaa haddaaba xeratay ugu eh. Wamataa waqtigii adraka masbuuqu alimaam, imaamka uu soo gaaro, fi lictidaali, alictidaali uu soo gaaro iska leeyahay matni, aw bacdahu bacda alictidaali oo min alhuwiyi hoobasha lisujuudi loo hoobto ama bacdigu, intaqala waa guurahaya ma'muumku macahu maca alimaami mukabiran xaaluu yahay kii takbiirsanaya. Allahu akbar waa leeyahay. Meel aan Allahu akbarta aan loo sharciyeynaa jirto soo socoto, ogow hadda, laakiin Allahu akbar leeyahay muwaafaqatan lilimaam. Faidaa kabara fakabiruu, xadiisu saas waa imaamka ku raacaya. Walow adrakahu marka wayusabixu waa tasbiixsanayaa, wayatashahadu waa ataxiyaadayaa masbuuqa ee ma'muumka masbuuqa macahu maca alimaami yu ataxiyaadaya fii kayri mawdicihi, masbuuqa booskiisi uu ku ataxiyaadi lahaa kayrkii dhinaciisuuna macahu maca alimaam ataxiyaadaya. Walow adraka masbuuquhu, imaamka hadduu soo gaaro saajidan xaal uu yahay kii sujuudsan, imaamku uu soo gaaray, aw mutashahidan xaal uu yahay isagoo ataxiyaadi uu soo gaaray, sajada waa sujuudahaya ma'muumku, aw jalasa ama uu fariisanaya markuu itixaad ku soo gaaray, bilaa takbiirin, takbiir la-aanu sujuudahaya fariisanaya. Labada masalo fiiri, takbiir lama ogola hadda. Waxa weeye imaamkiiyo saajida ayaa gadaal ka timi, masbuuqaa tahay, Allahu akbar muntasiban isagoo aal rabo, waan sujuudsan yahay soo maahan, shib adigoo oh aan Allahu akbar kala dhihin aa hoos ugu tegaysa, waa la sujuudi. Isagoo fadhiyo ataxiyaada ayaa soo xirata Allahu akbar bilaa takbiirin. Allahu akbarta aa ku xiratay dabadeed inaad mid kala tidhaahdi ku intiqaasha lama rabo, sababto imaam aa ku raacaysana ma jiro. Maxalkaa meesha aad joogtaa meel oo takbiir ma aha. Shib adigoo ahaa fariisanaysaa, markaasaa raacaysaa bilaa takbiirin macnuuntaa. Marka wuxuu yidhi walow adrakahu masbuuquhu, imaamku hadduu soo haleelo saajidan xaala uu yahay imaamku kii sujuudsa, oo mutashahidan xaaluu yahay mid ataxiyaadaya, sajada waa sujuuda masbuuqu macahu maca alimaam, aw jalasa uu fariisana waa markuu asagoo taxiyaada u yimid bilaa takbiirin, lianna hada alhuwiya laysa maxalla litakbiiri, saasaa lagu diiday ugu takbiirtee. Walow sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, wahuwana xaal salaamka waaye, tasliimku waaqicun uu yahay mid dhacay, mawdica waa kordhigeedna, mawdica juluusi lmasbuuqi, masbuuqa fadhigiisii mawdiciisi dhacay, qaama waa istaagahayaa masbuuqu mukabiran xaaluu yahay asagoo takbiirsana, Allahu akbar ku istaagahayaa. Fain lam yakun salaamku hadduusan ahanin mawdicahu mawdica juluusi lmasbuuqi waaye, falaa takbiira, takbiir markaa yutlabu minhu xaala qiyaami, markuu istaagaya takbiir laga dalbi maayo. Falaa takbiira yutlabu minhu, laga dalbi maayo xaala qiyaamihi markuu kacayo. Waa masaladaaduna maxay tahay? Adiga masbuuqaa tahay, imaamkii kaa horreeyo salaada kaa horgalay assalaamu calaykum yidhi, meeshaasuu assalaamu calaykum ku yidhi, adugu waxaad maraysaa mawdica juluusi ka waaye, laba ragcaa la dukatay.
Laba ragca haddii la tukado in la fariisto soo ma ahayn sunnada, soo ma ahayn? Halkaasaa joogta, isagana waa dhammaysta. Markuu Allahu akbar, assalaamu calaykum yidhaahdo, waa kacaysaa mukabira, Allahu akbar, takbiirta qaarkii ku kacay, markaas kor ku tegay. Meesha uu ku salaamo naqsaday mowdica juluusika ma ahan. Hal ragco adigoo la tukaday ayuu salaadda dhamaysto ka baxay. Hal ragca haddii la tukado, ma meel la fariisto ataxiyaad akhriyaa? Maya, suma. Markaad kacaysido waxa kuu dhiman aad soo dhammaystiranayso, waa istaagaysaa. Falaa takbiira, takbiirna ma jiro, takbiir ha ku kacaysid ma jiro. Ilaa fadhiga laga soo kacay waa fadhi ataxiyaad la sunneeyay, mogtahay, xisaabsan. Marka adiga waa iska istaagaysaa kaliya adoo Allahu akbar dhihin aa kacaysa. Macnuhu waa sida. Walow sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, wahuwana xaal salaamka u celiy, salaamka u celiyan damiirka ah wey, waaqicun uu yahay mid dhacay. Xaggee dhacay? Mawdica juluusi lmasbuuqi, masbuuqi laga hormaray fadhigiisa booskiisuu dhacay, meel inuu fadhiista ay sunno u ahayd. Qaama masbuuqa u celi, waa kacaya, mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanaayo, liidraaki maa baqiya calayhi min asalaad ayuu kacaya. Fain lam yakun salaamka uga wee uu salaamo naqsaday imaam mawdicahu mawdica juluusihi, masbuuqa juluuskiisi booskiisi hadduusan ahayn meelaan loo sunnaynin fadhi ayuu, kaana adraka macahu rakcatan aw alaaan, ragca u dhiman markaas ama saddexa u dhiman. Falaa takbiira, takbiir yudlabu minhu masbuuqa laga dalbi maayo xaala qiyaamihi. Macnaha ma sunna mase sunna ma ahna laga hadlaaya ee takbiir Allahu akbar insa salaada burin waa la ogyahay iyada mog. Wain adraka masbuuqu alimaama, hadduu soo haleelo qabla an yusallima, intuuna salaama naqsano, assalaamu calaykum miintaa uusan gaarinu Allahu akbar yidhi, adraka masbuuq wuu haleelaya fadiilata aljamaacati, jamaacada fadiiladeeda wuu haleelaya. Fadiilada waxaa thawaabkii jamaacada wuu helayaa. Oo fadiilatu takbiirata ixraam maxaa lagu haleelaa? Allahu akbar markuu yidhahdo inaad ka daba tiraahdo. Fadiilatu ljamaacana maxaa lagu haleelaa? Caataba kaa noqdaan haddii rabtee, Allah assalaamu calaykum miimta intuusan gaarin inaa Allahu akbar tiraahdo ku xidhanto, walow yaanba fariisan ba tahay, taasaa lagu haleelaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wain adraka masbuuqu alimaama, hadduu haleelo gooran, xagee ku haleelay? Qabla an yusallima, imaamku intuuna salaamo naqsan, ay qabla tamaamihi, intuuna taam yeelin waa islaam. Adraka wuu haleelaya masbuuqu fadiilata aljamaacati, jamaacada fadiiladeeda wuu haleelaya. Liidraakihi macahu, maca alimaami, muxuu haleelay? Anniyata iyo wa takbiiraata alixraami ayuu haleelay. Wamaa kii adrakahu, maaga uu haleelay masbuuq, fahuwa maaga uu haleelay awalu salaatihi, masbuuqa salaadiisa awalkeedii ah. Wamaa kii ya'tii bihi uu la imaanahayo bacda salaami alimaami, imaamka salaama naqsiisa ka bacdina, fahuwa maagaasu aakhiru salaatihi waaye. Fayuciidu masbuuqu fiihi, aakhirka wuxuu ku soo celinaya dhiciisa alqunuuta ayuu ku soo celinaya. Adiga haddaa laba ragca haysa, haddaa Allahu akbarta kaliya kusoo gaarta waa isku mide. Wixii adoo masbuuqa macal imaami aad tukatay waa awalu salaatika. Markuu salaamo naqsaa dabeectina salaadaada intii dhammaanaadi waayo. Qolyo si kale u dhigaa jira. Haddii imaamkii oo sad afar ragcad tukanaya aad laba ku soo gaartay, labadaas aad la tukatay imaamka maxay u yihiin? Soo aakhira salaatihi ma aha. Adigana waxay ku leeyihiin ma'muumaato aakhira salaatika, waa imaamka raacee. Waxa aad galaad kama imaanaysaa muxuu noqonaya? Awalu salaatika waayo, laakiin waa laga xoog badan yahay, saana xoog badan wey, saana xoog badan wey. Markaasuu wuxuu yihi: wamaa kii adraka masbuuquhu, maaga uu haleelay, xaggee haleelay? Maca alimaam uu haleelay, fa huwa maagaasu awalu salaatihi, masbuuqa salaadiisa awalkeedii weeye. Fayatii fiihi, wuxuu la imaanahayaa bilistiftaaxi, maadaama awalkii ay tahay ducaa istiftaaxi markaa kacdo waa akhrinaysaa. Wamaa ya'tii bihi, waxa uu la imaanahayo bacda salaami alimaami, fahuwa maagaasu aakhiru salaatihi, masbuuqa salaadiisa aakhirkeedii wey. Fayuciidu fiihi, aakhirka dhexdiisa wuxuu kusoo celi alqunuuta, walow qanata haba qunuuda maca alimaami. Oo qolyaha waxa weeye dhahaya waa awalu salaatihi, qunuudkii maca alimaam uu qunuuday aakhirkii halkaas u hormaray waaye, dabagedii u dhigahayaan, waa xooga baciid wey arrinkaas. Laakiin wayajibu, waxaa waajiba mutaabacatu limaami, imaamka la raacidiisa, fil afcaali lagu raaco. Ma'muum sidiisaba imaamka inuu raaco, afcaasha ku raaco, USA ka hormarin, kolomana kolona simin, waajib waay. Walyakun, ha ahaado, ibtidaa'u ficlihi, ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu, Muta'akhiran mid ka dambeeya can ibtidaa'i ficli limaami, imaamka ficilkiisa bilowgiisa ka dambeeya. Wa mutaqadiman ha ahaado ficilka ma'muumka bilowgiisu mid ka horeeya can faraaqihi faraaqi imaam, imaamka faaruqidiisa ka horeeyo, calaa faraaqihi faraaqi imaami ka horeeya. Sheekha wuxuu leeyahay imaam inuu ma'muum inuu imaamkiisa raaco, afcaasha ku raaco, aqwaal waa noo dambaysaa, waa waajib. Afcaasha in lagu raaco laga dambeeya waajib wey horta. Waxaana fiicanuu ku yidhi markii uu ficilka bilaabo rukuucayo, adiga rukuucda bilowga inaad ka dambayso, intuusan asagu rukuucdii dhammayn oo faaruqinna inaad ka daba tagtaa la rabaa. Walyakun ahaado ibtidaau ficlihi ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu muta'akhiran ibtidahaas ugu dambeeya ha ahaado, can ibtidaa'i ficli limaami, imaamka ficilkiisa bilowgiisa ka dambeeya. Wa mutaqadiman ibtidaa ficilka ma'muumku mid horeeya ha ahaado, calaa faraaqihi faraaqi limaami, imaamka faaruqidiiso ficilka uu faaruqo ka horeeyo. Fayajcalu rukuucahu maalan muta'akhiran can ibtidaa'i alimaami birukuucihi wa qabla rafcihi lilictidaal, halka inuu joogaa. Fain qaaranahu fii afcaalihi hadduu kula xidhiirsado, faatathu fadiilatu ljamaacati yaa ka tegaysa. Hadduu kula xidhiirsada, inuu ku horreyo horta lama ogolaado. Hadduu kula xidhiirsadan fadiiladaa ka tegaysa. Mutaabacadu macnaha horeyntay diiday, muqaaranadiina ajarkaa nusqaamayo oo jamaacadii fadiilada heli maayo. Waa tahay. Wayutaabicu ma'muumkuhu imaamka wuu raacayaa fi laqwaali, aqwaasha waa ku raacaya aydan, ila ta'miina, aamiinta ma ahane. Fayuqaarinu ma'muumku imaamka wuu la xiriirsanaya fii ta'miinka dhexdiisa, hal mar inuu aamiin lahay la rabo. Waa tahay. Wuxuu ku leeyahay sheekha, sunnadu waxay tahay ma'muum inuu imaamka aqwaasha ku raaco, kuwa aan lagu raacayn laga dabamaray ay waajibtaan waa soo wadaa. La xidhiirsan mahayo kana hormari maayo sida sunnada. Inuu ka hormaro la xidhiirsadana wuu la heli karaa. Falaa yuqaarinuhu fiiha sawaa'un kaanat waajibatan ka qiraa'ati alfaatixati aw manduubatan katakbiiraati wey. Ila ta'miina ma ahan, oo ta'miinka maxaa la sunneeyaa? In muqaarana la sunneeya. Fa yuqaarinu ma'muumkuhu imaamka wuu la xiriirsan fiihi ta'miinka dhexdiisa. Yaa qofkii ta'miinkiisu ta'miina almalaa'ikati waafaqa gufira lahu maa taqadama min danbihi, yuri nabiga sala allah alay xadiiskaas daliil. Walow qaarana ma'muumkuhu imaamka hadduu la xiriirsado fii takbiirati alixraami, hadduu kula xiriirsado hal mar allahu akbar isla yidhaahdaa, aw shaka ama ma'muum uu shakiyo hal qaaranahu imaamka inuu la xiriirsado fiiha takbiirta dhexdeeda iyo inuu ka dambeeyo ku shakiyo, lam tancaqid salaatuhu, ma'muum salaadiisu guntami mayso. Aw fii gayrihi ixraamkii ama taxarumkii midaa tiraahdoba, taxarumka kayrkii, kayrka dhexdiisa hadduu kula xiriirsado imaamka, kuriha huwa qiraanka u celiya, kuriha huwa qiraankaas iyo la xiriirsiga waa la kahdaa, karaahiyo wey. Wafaatatu waxaana ka tegaysa fadiilatu ljamaacati, jamaacada fadiiladeeda ka tegaysa. Waa tahay. Wuxuu ku leeyahay sheekha, allahu akbarta hadduu kula xiriirsado ama shaki ma la xiriirsatay mase waa ka dambaysay salaadda ama guntamayay buu. Fii gayri taxarumi kula xiriirsaday, faatixadii hal mar isla aqriyeen, suuraddii hal mar isla aqriyeen, kuriha karaahiyo way qiraanka. Wasaxat alqudwatu wafaatatu laakin fadiilatu ljamaacati wey. Laakin waqaca fi laqwaali khilaafun fi lmuqaarana, khilaafna waa jiraa wey, waxaa ka dhibaysa. Wain sabaqahu sabaqa ma'muumku imaamka hadduu ka hormaro ilaa ruknin, hadduu uga hormaro, waxaa laga wadaa rukuucdiiyuu bilaabay ma'muumku, imaamkiina waa ugu daba yimid, waa kala hormaray maanaya, waa uga hormaray waaye, isagaa sii aadayay meeshii la rabay imaamku inuu sii aado, ma'muumkaa sii aadayay. Bian rakaca waa inuu rukuuco ma'muumku qablahu qabla alimaam, kuriha huwa sabqigaas waa la kaanaya, qabla imaama rukuucday waana kuugu yimi, karaahiyo waay. Karaahiyaduna fadiilada jamaacada lagu waayaa. Wanuduba waxaana la sunneeyay alcawdu laabasho ilaa mutaabacatihi mutaabacati alimaam, imaamka raacidiisa uu u laabto waa loo sunneeyaa ma'muumka. Taasu hadduu uga hormaray ahayd, hadduu kala hormara ka hor waa tana. Wain sabaqa ma'muumkuhu imaamka hadduu ka hormaro biruknin, hadduu kala hormaro, see ugala hormaray? Waa kana taswiirka. Bian rakaca waa inuu rukuuco ma'muumka, wa rafaca haddana raasoo madaxiisa uu rukuucda ka soo kor yeelo, uma dabadeed makaasa uu nagaado ictidaalka ku sugo, xataa rafaca alimaamu ilaa imaamku uu Madaxiisa soo rafciyo, rukuucdii uu ka soo rafciyo, xaruma huwa sabqigaasu waa xaaraam. Walam tabdul, salaaduna ma burayso. Rukniguu kala hormaray, sida ugala hormaray waa rukuucday, waana isagoo weli taaganaad soo ictidaashay. Ictidaalka haddaa ka dhaqaaqdo laba rukni noqonaya, waa sugay imaamkiiya markaa kabacdii rukuucay, waa kugu yimid, xaaraam way horta sabqigaas rukni lagala hormaro, cudurdaar jirin, salaaduna buri mayso. Xaaraan baa kule, laakiin salaadu ma burayso. Waa tahay. Aw biruknayniyuu kala hormaray, maanta laba rukniyuu kala hormaray. Waxaa u kala qaadaysa camdi iyo sahwi u kala qaada. Camdan ayuu laba rukni ugala hormaray isagoo si bareera, badalad salaatuhu, salaadiisii burtay. Soo jeedaa, waa rukuucay, waa ictidaalay, sujuudu u hoobtay, imaamkiina wahuwa qaa'imun bacdi, weli waa taagan yahay, qiyaamkiiu taagan yahay, salaaddii burtay markaa camdan hadday. Aw sahwan, hadduu laba rukni kala hormaro halmaan, falaa tabdulu salaatuhu, salaadiisu ma burayso, laakiin ma loo xisaabinaya. Walaa yuctadu lana mana la xisaabinayo bihaadihi tan aragcati, ragcada gadaaluu ka soo buuxinaya rukuucdiisa, ictidaalkiisa iyo waxa uu sheegayo o dhan waxba kama jiraan. Waa tahay. Labada rukni waxay ku xasilayaan waa rukuucda iyo ictidaalka, sujuudda inuu u hoobto ay ku xaqiiqoobaan laba rukni inuu kala hormaray, ama saasaa laga wada. Wain takhallafa ma'muumku biruknin, hadduu la dib maro bilaa cudur, cudurdaar la'aan, isagoo raaci karuu kala haray, kuriha huwa takhallufkaas waa la kaanayaa. Rukniga inuu qayb ka mida uga dambeeyo taas waa sunna ahayd mogtahay, ee ruknigii oo dhan uu kala gadaal maray bilaa cudrin, kuriha, takhallufkaas waa la kaanaya. Aw biruknayni, ama laba rukniyuu kala gadaal maray, laba rukniyuu kala gadaal maray isagoo weliba camdan ah, badalad salaatuhu, salaadiisii burtay, salaadiisaa buraysa markaas. Linkhiraamil mutaabacati wey, mutaabacadii ayaa nusqaantay oo meesha ka jirin, saasay ku buray. Fain rakaca, hadduu rukuuco waa imaamka oo wactadala uu soo ictidaalo, walxaal alma'muumu bacdu weli qaa'im uu taagan yahay, lam tabdul salaatuhu, ma burin. Limaada? Liannahu lam yasbiqhu biruknayni ilaa idaa sharaca fi thalith. Rukniga saddexaad oo sujuudda loo hoobta, hoobashada markuu galo unbuu laba rukni inuu kala hormaray xaqiiqoobaysa. Hadda laakiin hal rukniyaa la jooga, karaahiyadii wey. Waa tahay. Lam tabdul. Fain hawaa, marka imaamkii hadduu hoobto, liyasjuda, inuu sujuudo uu hoobto, wejiga inuu dhulka dhiga shardi maahan, hoobashadaa shardi ah. Wahuwana xaal ma'muum bacdu weli qaa'im uu taagan yahay, cudurdaarna ma jireede, badalat salaatuhu, salaadiisii burtay, salaadiisii waa burtay. Wain lam yabluq, imaamku yuusanba gaarin asujuuda, sujuudda yuusanba gaarine, salaadiisii burtay. Limaada? Liannahu imaamku maxaa yeelay kamala, wuu kamilay aruknayni, labadii rukni wuu kamilay binfisaalihi, markuu ka soo soocmay can alqiyaami oo ictidaalkii ka soo tegay ayuu kamilay. Wain takhallafa, marka ma'muumku hadduu dib maro bicudrin, bisababi cudrin, cudur sababkii hadduu u dib maro, marka hore cudur ma jirin, sahwi iyo nisyaan iyo badii'a iyo wax midna ma jirin. Wadaalika cudurkii ka budci qiraa'atihi, ma'muumka qiradiisa daahideeda wey, intuu wax soo ruwaayey aa laga tegay. Laa liwaswasatin, waswasa darteed hadduu u daaha maya, waswasadu ayada laysat min alacdaar, haddaysa ahayn waswaso oo daahira ay taho la fahmayo, so la rafanayo baasha waa lama xisaabinayo. Xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamka uu rukuuco ayuu ta'akhuray bicudrin weliba. Lazimahu, ma'muumka waxaa laazim ku ah oo waajib ku ah itmaamu lfaatixati, faatixada taamyeelkeeda. Wayascaa, waana soconaya oo waa roorahaya ma'muumku khalfahu, khalfa alimaami, iska soo soco nidaamkiisa, maa muddadii lam yasbiq imaamkuhu, ma'muumka uusa kala hormarin biaktara, wax ka badan min alaaati arkaanin tawiila, weli lagu daraya saddex rukni oo dheer dheer, wax ka badan hadduusa kala hormarin, rukniga afaraad oo dheer uu galo. Waa tahay oo faatixadu aqrinaya, waa rukuucay, hal rukni oo dawiila, waa ictidaalay, qasiir wey, xisaabin wey. Sujuud ayuu u hoobtay, waa rukni dawiil, labaa la joogaa, waa soo fariisay, juluuskaas waa qasiir, ka gudub. Sujuuddii saddexaad ayuu waxa weeye uu haddana waa saddex rugni.
Sujuuddaas markuu ka soo kor noqo, sujuudi labaad waaye, inuu fadhiisto iyo inuu qiyaam oo ragca u kaco, labada mid waaye. Markaasaa waxaa leeyahay biakara min alaaati arkaan inuu kala hormaray. Intaa wixii way tala faray ka baxdo, iskama soo soconaye, saanuu yeelaya. Markaa hadduu fadhiistana fadhigu ugu tegahaya, hadduu qiyaam ugu yimidna nidaamkiisi waa iska dhaafa, waa ka tala baxaya. Hadduu imaamka la soconaya, imaamkan raaca. Fain zaada, marka hadduu ziyaado, calaa alaaati, hadduu ka ziyaado cadadka uu kala haray markaa lagala hormaray, fain zaada maagi hadduu ziyaado uu kala hormaray cala alaaati, waafaqa ma'muumkuhu, imaamka waa waafaqaya, fii maa rukni dhexdiisuu ku waafaqaya, huwa imaamku fiihi rukniga dhexdiisa uu ku sugan yahay. Haddii uu qiyaam ugu yimidna waas joogayaa, rukuuci maayo, imaamku ka dambaynaya. Hadduu fariistana ataxiyaad ugu tagaya. Kaan istamara fii qiraa'ati alfaatixati xataa sajada alimaamu asujuud athaaniya wa rafaca minhu fayuwaafiquhu xiinaidin fi ljuluusi liltashahudi aw fi lqiyaami lilfaatixati wafaatatu rakcatu, ragcadana ka tagtay. Waxaa laga yaabaa afarta ragc imaamku inuu tukado asagoo weli aan hal ragca tukan, way dhici kartaa, markaanoo kale lagu suuray karaa. Uma dabadeed yatadaaraku ma'muumku wuu soo haleeshaan maa iyo ladii kiiyuu soo haleesanaya faata maaguhu imaam ma'muumka ka tegey, gadaaluu ka soo tukanaya. Bacda salaamihi, salaami imaamihi, imaamka salaama naqsidiisa ka bacdi ayuu soo haleeshanaya, gadaal kasoo tukanaya. Waidaa waqtigii axasa alimaamu, imaamka uu dareemo, bidaakhilin mid soo galaya masjidka, jaqafjaqaftiiya salaada soo galaya, wahuwana xaal imaamku raakicun uu yahay mid rukuucsan, aw fi tashahudi ama ataxiyaadka dhexdiisa mid ku sugan uu yahay, tashahudkaas alakhiiri ugu dambeeya. Rukuucdana ragcadaa lagu haleelaa, tashahudul akhiirna jamaacadaa lagu haleelaa, waa mogtahay. Nudiba waxaa la sunneeyaa intidaaruhu, daakhilkaa soo gelaya salaada inuu sugo sunno waay, labadaas meelood, meel kale maya. Laakiin shuruud, bishardi an yakuuna daakhilku inuu yahay qad dakhala almasjida, masjidka inuu soo galay shardigeedu ku sugaya. Laakiin nin gurigiisi ka dhawaaqaya halkaas xaafadda inuu yahay waa sugayaa, sax maanta. Shardiga labaad wa allaa yafxusha, inuusan fool xumaan, adduulu dhirirka ayuu ku sugayaa shardigii. Maantoo dhan iska rukuucsan la gorosaayo dadkii ay ku dhibtoona, fayatadararu alxaadiruuna ku dhibta, kuwaan xaq mala miya, lama rabo. Shardiga saddexaad wa bishardi an yaqsida imaamku addaacata, daaca inuu u qasdo iyo kaalmayn uu ninkaa kaalmaynayo ragcada ku kaalmay ama jamaacada inuu u qasdaa la rabaa. Haddaysan daacadaas ayn ahayn, ninka isyaqaaniin weji ka suubsanayo wax lamida ay tahay, inuu sugo lama ogola. Laa tamyiizahu maya, inuu u qasdo tamyiizahu, tamyiisa daakhil, daakhilkaa soocidiisu dadka kale uu ka fadilahayo maya, iyo wa ikraamahu, daakhilka karaamayntiisa. Hadduu qasadka uu suga uu yahay marka inuu sugo lama ogola, waa karaahiyo. Oo see u soocaya? Waa kana bian yantadira, waa inuu sugaayo imaamku ashariifa, ninka magaca leh hadduu maqlo jaqaftiisa maantoo dhan waa gorosaya dadkii, rafaad wey, duuna alxaqiiri, laakiin dadkii waa ka dhaqaajinaya kuwa kale, mid kale jecel, markaasoo kale inuu sugo lama ogola. Wayukrahu waa la kaanayaa, huwa intidaarkii u celiy. Wayukrahu lintidaaru, sugitaanka waa la kaanaya, fii gayri rukuuci watashahudi, rukuuca iyo ataxiyaadka dambe weliba kayrkood dhexdiisa waa lagu kaanaya, liannahu laa faa'idata fiih, faa'iida ma leh in ictidaal lagu sugo ama sujuud lagu sugo, waxa faa'idaa ma leh. Ilaa midna haddii rukuuc lagu sugana ragcadu haleelaya, tashahudul akhiir haddii ku sugana wuxuu haleelayaa jamaacadii, fadiiladii jamaacadu haleelaya, kuwan kale laakiin faa'iida ma sugaayo. Walow kaana limaam limasjidin, masjid imaamun hadduu u sugnaado, imaamkaasuu raatibun joogto ah, masjidku wuxuu leeyahay imaam raatib ah, oo walam yakun masjidku uusan ahanin matruuqan mid la maro, meel suuqaho ama maxalli turuqi naas, dadka magaalada kale iska socdoo kalena ma aha, tuuro giri go'aanahoo afarta joogta mayo cid kaloo imaanaysa ma leh. Kuriha waxaa la kahdaa ligayrihi, imaamka raatibka kayrkii, iqaamatu ljamaacati, jamaacada oogideedaa loo kahdaa, fii masjidka dhexdiisana uu ku oogo, duusan maqnayn joogo in jamaacadii nin kala galo karaahiyo wey. Bikayri idnihi, imaamka raatibka idankiisa laan inuu jamaacadii oogo waa karaahiyo. Maxay fawdo? Diintu fawdo ma ogola, iyo waxa weeye qofka hawshiisa lagu farageliyo, lagu qashqashaado lama rabo. Idan uu bixiyo ama uu maqan yahaba uusan salaaddii ka qaybgelayn, salaaddii la dimi waa la dukanaya. Nebiguba waxa weeye qolo oo magaalada Madiina geeskeeda degan uu aaday islaaxii. Bilaalo wuxuu yidhi: "Casarka haddaana ku soo gaarin, Abubakar dadka salaada ka bixiyo." Waa la tukanay, la tukanaya. Nebigu waa ka yimid wey, soo galay safka salaada dambana Abubakar gadaal u soo laabto, nebigu uu salaada bixiyo dhammaystiray. Waa tahay haddii marka idan laga hayo Ka nabad waaye isaga u idmo. Wain kaana masjidku hadduu yahay matruuqan, waaba suuqba oo magaaladan kale waa laska imaanayaa, jamaacadii hore ka baxdaa jamaaco kala gadaal ka imaanaya, aw laa imaama lahu, ama masjidka imaamba malaba, haba ninkii yidhahda lagu tuura naga bixiyaa la yidhaha, lam yukrah la kahamaayo maa dukira, wixii lasoo sheego ah min iqaamati aljamaacati, jamaaca in la oogo ama waxa weeye jamaaco labaad lagu dukado, karaahiye maaha markaas. Waman ruuxii sallaa dukada munfaridan xaaliga asagoo keligii ah salaada faradkaa dukada, aw fii jamaacati ama jamaaca dhexday ku tukada, jamaacadii hore xeraata ku dukatay, uma wajada manku hela jamaacatan, jamaacadoo tusallii dukanaysa, mar labaad jamaaco weyn u ark, nudiba waxaa la sunneeya an yuciida manku macahum jamaacada micigooda inuu soo celiyo salaaddii mar labaad biniyati alfariidati, sunno niyeysan maayee fariido niyaday ku socon inay salaaddii faradka cishihii faradka uu niyeysanaya. Laakiin wataqacu haaniyadu, salaadda haaniya uu soo celiyey way dhacaysaa naflan xaalay tahay sunno, sunnahaanay ugu dhacaysaa, maxaa yeele laba farad maan faradkii hore u dukaday mogtahay, sunnay ugu dhacaysaa. Oo niban inta soo dukadeen jamaacadii oo lagu jiro nabiga yimid, marka gadaal iska fariistay salaadii markuu bay maxaa idinku dhacay nala duko weydeen? Waa soo dukanay dukadii hadaa meel jamaaca timaadaan yaa fa innaha lakuma naafila, sunna idiin noqonaysa waa kii nabigu yiri. Wayundabu lilimaam, imaamka waxaa loo sunna salaada ka bixinaya atakfiifu fuudayn, bian yukhafifa alqiraa'ata iyo waladkaara, waa inuu fuudeeyo, walaa yaqtasira cala alaqali, ku gaabsana wuu fuudaynayaa bisu. Fain calima hadduu ogaado imaamku ridaa qowmin, qoom raalli ahaanshahooda, qoomkaasoo maxsuuriina la koobo aan wax kale kusoo darsamayn, bitadwiilina ay raalli ku yihiin salaada la dheereeyo qiraa'ada, nudiba tadwiilka waa la sunneeyaa xiina idin waqtigaas in la dheereeyo, suura dheereeyo soo qabsado sunno wo. Laakiin haddaan raalligan waxa weeye waa la gaabinaya takfiif. Nabiguna waxa weeye aduu mustawo keliya may, marna salaada waa dheeran jir, mar waa gaabin jir, haba axwaashu siday taa un baa lala soconaya. Wayundaba waxaa la sunneeyaa talqiinu imaamihi, ma'muumku imaamkiisa imaamka u laqinidiisa, fatxigii way ka joogsato goorme in waqafat qiraa'atuhu qiraa'atu limaami, imaamka qiraadiisu hadday istaagto in loo laqino, loo sheego, loo furo sunno wey, laakiin waa inuu istaagaa. Markuu faqiih yahay waxa weeye doondoono wuu istaagaya markaas, lakin intuu haba meel ku dhacayo adiga hadalka dabawadi waa ka joogaya, waa qiraa'adii waa marka taas. Waynasiya hadduu halmaamo imaamku dikran ka tasbiix oo kale wuu halmaamo, jahara bihi dikrigaas alma'muumu, waxba loo furi maaye, imaamkaa la jahraya subxaana rabbi alcaalamiin liyasmaca suu u maqlahu dikriga imaamku. Aw ficlan uu halmaamay maanta, maxaa la samaynaa? Sabbaxa, wuu tasbiixsanayaa ma'muumkii, subxaana Allah hadduu nin yahay wey. Ficlan min afcaali salaati waajiban kaana aw manduuban sabaxa alma'muumu, waa tasbiixsanayaa. Fain tadakarahu, ficilkaa hadduu xasuusto alimaamu, camila bihi bima tadakarahu, kan uu xasuusto ku camalfalaya, xasuustiisu ku dhaqmayaa waay kii subxaan Allah la yidhi. Wain lam yatadakarhu, hadduusan xasuusan ficilkii, waa xasuusan waaye, maba ku soo dhacaysa, waxbaa ka soo tagtay, wuxuu leeyahay aniga salaadda waa isaxanta wuuba taagan yahay. Lam yajuz ma bannaana alcamalu camal fal biqowli lma'muumiina, ma'muumiinta qowlkooda uu ku camal falo, walaa kayrihim, xataa dadkooda aan salaada ku jir ragca ka soo tagtay ay leeyihin inuu ku camal falo uma bannaano. Wain kauruu haba bataan ma'muumiinta iyo kayrku haba bataane inuu ku camal falo, laakiin hadduu xasuusto ku camal falaya, warkiisa xasuustiis wuu ku soconaya. Lakin waxaa leeyahay hadday xadu tawaatur ay gaaraan, dad been inay isku raacaan ay mustaxiil tahay, qowlkooda iyo ficilkooda waa ku camalfalaya marka, laakiin haddii xadu tawaatur aysan gaarin waay. Wain taraka, imaamku hadduu ka tago fardan, farad ayuu ka tegey, wajaba waxaa waajiba firaaquhu, imaamka la faaruqidiisa wey. Bian yanwiya waa inuu niyeysto, waa tahay firaaquhu bian laa yutaabicahu fi dalika bal yumdi cala asawaab, sawaabka ku soconaya, sawaabka ayaa ku soconaysa ee wixii uu ka jego waajibkaa faradka ahaa inaad adiguna ka tagto ka dhaqaajiso laguma ogolow. Wain taraka fardan kacan qacada fii mowdici alqiyaami ayuu fariista, mala fadhiisanaysaa, wajaba cala alma'muumi waxaa waajib ku ah firaaquhu. Firaaqana waxaa laga wada niyadu ka goosanayo ma ahe, bian laa yutaabicahu fii dalika, waa inuusan ku raacin, bal yumdi cala asawaabi, waa kacaysa koraa tegaya, subxaan Allah markaa ugu dar soo baxa daata salaad rabtii. Ow sunnatan, sunna hadduu ka tago, ow taraka sunnatan ka tego, sunnadaasoo laa tufcalu aan la samay karin ilaa bitakhallufin, gadaal mar in lagu sameeyo maana, takhallufkaasoo Faaxishin fool xun wey. Maxaa kamid ka tashahudin wuu ka dhaqaajiyey. Xaruma waxaa xaraama ficluhaa sunnada samaynteeda. Laa tarkana lagu waafaqaya sunnaha tashahudul awalka markuu istaago hadda inaa u fariisato lama ogolo. Fain facalaha sunnada hadduu sameeyo ma'muumkii, badalat salaatu salaadiisii burtay. Walahu ma'muumku wuxuu leeyahay firaaquhu imaamka la faaruqidiisa wuu leeyahay. Muxuu ku faaruqayaa? Bian yanwiya biqalbihi firaaqahu liyafcalahaa sunnadaas u soo sameeyo, liyafcalahaa ay tilka sunna su usoo sameeyo. Fain amkanat sunnadu hadday suuroobayso qariiban waqti dhow ay suuroobayso, waqti aysa qaadanayn, maxaa ka mid a? Wadalika jalsat alistiraxatiba waay. Isagoo hadduu imaamka dhaqaaji wax yaraa fariisana ka daba tegay, facalahaa sunnada wuu samaynayaa imaam ma'muumka wuu samaynayaa. Mataa waqtigii qadaca alimaamu imaamku uu gooyo salaatahu salaadiisa, salaaddii uu gooyey. Subxaana Allah, alxamdu lilah.